Magaalada Muqdisho haddaan u noqonno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, wasiirkii, yacni wasiir dowlihii hore ee arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, Senator Eliyaas Cali Xasan, oo hadda macnihii laga dhigay ama noqday danjiraha Soomaaliya u fadhiya Tanzania, horta maantay ayaa waraaqihii laga guddoomay, sidaad arkaysaan ama sidaad aragteen. Ma arkayse, Tanzania ayuu hadda Soomaaliya u fadhiyaa. Eliyas waa nin furfuran, siyaasi ah ee kasoo horjeeday Lafta Gareen, laakiin markii dambe isaga iyo Lafta Gareen isku tiim ay noqdeen, warbaahintana macnihii abaabul ku lahaa, dalka Griigana joogi jiray oo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Griiga ahaa, dad Soomaaliyeed oo badan oo dhibaataysanna soo furdaamiyey, sida la ogyahay taariikhda ay xusayso. Isla markaasna senatarnimada ka soo galay magaalada Baydhabo markii Shariif Xasan Sheekh Aadan saddexda gobol uu madaxweyne ka ahaa. Haddaba Eliyas haddii aan ka gudubno, booskiisii waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo isku koonto ay yihiin. Saadaad, ma arkayse, macnihii waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii ama jabhaddii Salbalaar ee Caydiid uu hogaaminayay. Caydiid jabhaddiisii waxaa lagu eedeeyaa ama ay tahayba inay xasuuq u geystay Baydhaba, balse haddana UAC da iyo SDM ta markay isla jireen dagaalkii SNF ay ku soo qaaday 9-ka bilood ilaa iyo Arbac Rukun oo gododka iyo bukaaraha reer Mayland lagu faagtay, waxaa weeye dadkii oo sii maranaya. Saadaad aabihiisi wuxuu ka mid ahaa dadka u gurmaday SDM ta ka mid ahaa, islamarkaana Baydhabo ka xoreeyey SNF ta uu hogaaminayay Gaani Cumar Xaaji Masalle iyo Siyaad Barre nafsadiisii. Kadibna 1992-dii abaarihiia dhacay. Afridoodka ayaa taariikhdiisu ay taallaa markii subaxnimo ay ka saareen SNF ta 9 bilood kadib, laga soo bilaabo Arbac Rukun ilaa iyo Gedo Buulaxaawo suufka markii la eryaayey. Saadaad aabihiisi markaas Afridoodku macnihii yimaaday xoreyntii Baydhabo kadib. Saadaadkaasi oo hadda xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, waxaa weeye hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Yaa ku sameeyey haddaba? Nin ay dhahaan Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ashtaka ka gudbiyey oo dacwad ka gudbiyey, wuxuuna la hadlay Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Labadaasi nin waxay ka soo jeedaan Puntland, waana Majeerteen, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud labadaba. Kadibna waxaa lagu eedeeyey, Xoosh ayaa wuxuu ku eedeynayaa Saadaad, xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ahna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, in ciidamo uu la yimaaday meeshii wasaaraddiina uu isagu la wareegayo. Saadaadku waa nin u dhashay Digil aw Mirifle. Saadaad baa ciidamo la yimaaday oo reerkiisa ah, wasaaraddii arrimaha gudahana igala wareegaya, sidaasi ayuu yidhi Xoosh oo hadda Puntland burburinaya loo saanyaday oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Awooddii aan ku lahaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la wareegaya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo marna lagu tiriyo inuu Lafta Gareen ka soo horjeeday, marna lagu tiriyo inuu Lafta Gareen gacantiisa midig yahay. Foosiyana ay aada isugu dhow yihiin, gabadha galaangalka badan ee siyaasadda Soomaaliya, wasiirka haweenka noqotay waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wasiirka tamarta iyo biyaha noqotay, xildhibaan ka tirsan federaalka haddana ah, saaxiibada dhow ee Lafta Gareen ah. Haddaba taasi markay dhacday ashtakadaasi, Saadaad, ma arkayse, macnihii waxaa Asad Diyaano uu u diray ciidamo, isla markaasna ilaaladii ayaa laga qaaday. Waxaan rajaynaya haddaan ka been sheegayana baraha bulshada hadda way taallaa, isaga nafsadiisaana soo qoray warbixintaas iyada ah. Meeshaasi ayaana kaga gudbi doonaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.